Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Falis Muuse Maxamed, waxaan wadaa aan la socdaa hooyaday oo ah Ruqiye Axmed Guuleed, maamo xanuunsan oo maxaan ku rahdaa muddo xanuunsanayd, muddo 4 sana xanuunsanayd. Waxa weeye markii horena waxay ahayd garab raratada magaalada Boosaaso ka shaqaysata. Maxaan ku rahdaa hooyadeeda waayeel, ayeeday waayeel iyo awlaadii maxaan ku rahdaa yareed bay u xamaalanaysay. Hase yeeshee muddo hadeertaan ah, muddo 4 sana bay soo dhuldhacday. Hadday soo dhuldhacday, waxaa dhacday dhakhaatiir baan geynay Xamar ah. Dhakhaatiirta Xamar iyo dhakhaatiirta Hargeysa iyo kuwa Boosaaso waxay isku raaceen inaan maxaan ku rahdaye qalliin yahay. Maxaan ku rahdaye maadaama ay qalliin tahay, annaguna aanu nahay dad barare barkacayaala oo de waxba haysanin. Marka waxaan isiri ummadda muxsiniinta Soomaaliyeed inaan u bandhigano oo dee nala wadaagaan wixii, maadaama uu naga cuslaaday. Waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed walaaladayada u bandhigano si aan u helno dhakhtar maamada ugu helno. Maxaan ku rahdaye ayagana Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu biiriyo. Waxa weeye dee qof muslin oo walaalkeen oo dhibaataysan weeye. Aniga waa hooyaday Ruqiya Axmed Guuleed baa la dhahaa, magaalada Boosaan ku noolnahay. Marka waxaan rabaa dee in maxaan ku rahdaye waraaqihii kuwa waraaqihii, tan waa warqadii dhuunta raajada loo saaray, maxaan ku rahdaye oo raajadii kaligeeda ah. Kuwan waa maxaan ku rahdaye waa dhakhaatiirtii kala duwaneyd, kuwii Xamar iyo kuwii Hargeyso iyo kuwii Boosaaso, kulli way isku jiraan. Marka waxaan rabnaa ummadda muxsiniinta oo khayrka jecel inaan ugu bandhigo oo khayr Allah siiye. Maxaan ku rahdaye aan u nimi maxaan ku xaruntan inay maxaan ku rahdaa muxsiniintan ay noo bandhigaan oo dee waxaad qarsataa waa ku qarsadaa baa layidhi. Walaaladayn baan u bandhiganay, waana na qaabileen, si wanaagsan bay nagu soo dhaweeyeen. Idinkana khayr Allahna siiyo. Waxaan rabaa qofta hooyaday ah inay la taakulaysaan ummad Nebi Maxamed inaan baan u bandhigtay. Hooyadayna waa tana. Hooyo, ummadda salaan.
Waa khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Annagana waxaan doonaa sidoo kale. Wallaahi xanuunka iga bata, waxaan lala ahay. Walaalayaal, waad ii sheedaan. Marka Ilaahay waxaan ka bari miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaro.
Lambarka nagala soo xiriiri doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa laba lambar. Lambarka maamada waa 06481361. Lambarkayga oo ah oo aniga ah, lambarka hooyada waxaa ku qoran magaceeda oo saddexan, waxaa la dhahaa Ruqiye Axmed Guuleed Xasan. Magacaygo saddex, lambarkayga oo dhammaystiran aniga waa 07682783, 07682783. Waxaa ku qoran anigoo gabadheeda ah Falis Muuse Maxamed Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.